Sala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Marka hore waxaan idin leeyahay saad u fadhidiin halkan u dhan tihiinba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad ayay noo tahay maanta inaan goobjoog ka ahaano Marina Beach oo isu beddeshay xeebta Luulka, oo aan malaynaya Pearl Beach in laga qaato. Marka isbeddelka magacaas, meel haddii lagu daalo ama lagu oomo ama lagu gaajoodo waa laga caragedistaa. Marka Marina Beach waa dhaqaaqi weyse, marka Pearl Beach ayaan u malaynaa in la yidhaha lagu dayo. Marka Pearl Beach waxaan rajaynaynaa inaysan dib u soo laaban insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii dal ninkiisaa dhisto, waa ku faraxsannahay maanta. Waxa i keenay waxay tahay magaaladan qurxinteeda mas-uuliyad gaaraha naga saaran. Ciddii dhagax ku soo kordhinayso, hal dhagax qofka meel dhigaayo iyo qofka hal bulukeeti meel dhigaayo iyo qofka geed meel suraayaba, inaan garabkiisa taagnaanaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii Alcasab iyo shirkadaha kale oo aan hadda magacyadooda halkan kusoo koobi karin, waxaan is leeyahay Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya. Waxaad moodaa isbeddel inuu ku socdo oo weliba dardar ah. Marka xilligii laga faa'iidaysa lahaa, beri hore Nairobiyaa loo yaacay, Dubayaa loo yaacay, South Africa loo yaacay, hadda Muqdishoa loo soo yaacayaa. Marka inaan laydinkaaga soo hormarin laftirkeeda waa ku faraxsana oo aada noqotiin kambaniyada ajaanibta ah iyo kuwa Soomaaliga aba inay dib intuugu soo laabtaan magaalada Muqdisho ay maalgashadaan, waa ku faraxsanna. Waxaa kaloo fursad noo anaga nasiib wanaag ah xilligan, xilligii hore maadaama ay qabyowday, in haddana xilligii aan ku soo aadnay. Markaani waxaan rajaynaynaa say u hana qaado inaysan dhulka dhigi doonin salka ilaa heerka ay rabta aan ka gaarno haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii quruxdaasi hadda meesha ka muuqato, waxaan is leeyahay saas meel u dhisan oo saas isugu toosan magaalada hadda kama jirto. Idinkaa hadda bilowdeen, waxaan rajaynaynaa in laydin masayri doono horta haddii Ilaah yidhaahdo. Taas intaas kadib waxaan leeyahay, muxuu ahaa adeegii oo loo baahnaa in loo dhammaystiro. Annaga haddaanaa Soomaali kama fikirno waxa la yidhaha dan guud kama fikirno, laakiin in laga dhex sameeyo meelihii danta guud ahayd, in laga dhex sameeyo oo adeegii danta guud ahaa in laga dhex sameeyo oo space la siiyo, si arrintaasna looga faa'iidaysto, aysan noqon kaliya wax wada dhisan oo meel wax laga cunaayo iyo meel la seexanayo kaliya inaysan noqone, space dan guuda in la siiyo si looga faa'iidaysto. Arrintaas waa laga maarmaan, maxaa yeele adeeg servicea loo baahan karaa in meel loo reebo. Taasna waxaan leeyahay waa arrin aada iyo aad loogu baahan yahay. Hadda quruxdaasi waxaan rajaynaynaa inaysan naga noqonin quruxdii dhalaasha, inaysan noqonin haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaasaan rajaynaynaa oo lagu fiiriyo, in lagu fiirsho, maxaa yeelay meelo badanaan hantidii loo raray, waana moogtahay meel aadan lahaynna waxaa waaye waa dareen kujoog. Maxay dhihi jireen? Dalaadan lahayn dareen kujoog waan maqli jireen. Alcasab iyo guruubadiinaanba waxaan leeyahay meelaad maaragtay ku kalsoonaa kartiin, xooggiina iyo xoolihiina la isugu geeyo. Taasna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa noo furan tahay, waana soo dhaweyneynaa insha Allah, waana ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.